Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu.
Waa dagaal yani markaan eego, qiyaaso midhaha ka soo bixi kara, maxaa ka soo bixi kara? Waxaa muuqatay inaynaan inaguna tuulo qabsan doonin oo aynaan tuulo ka qaadi doonin, intaynu ka qaadno fadhiisanno iyana aanay mid fadhiisan doonin. Hadda dhul ma kala hayno, xoolana ma kala hayno, laakiinse yani ma dhici doonto haddana inaynu intaynu magaalo qabs.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa khudbaddii Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ka dhex jeediyey shirka Habar Jeclo oo uu igu markhaati furay wixii aan weligay ku eedeynayey. Khudbaddaasoo islaa reerkiinni baad la faqaysaa oo bannaanka u bixi mayso oo ku daba jiray saacado badan, 48kii saacadood u dambeeyey ayaan soo helay, ummaddana waan hor keenay, waan fasirayaa, waan isdul taagayaa wixii aan horena uga hadli jiray ayaan caddaaday, qodob qodob baan isu dul taagaya. Aan bilaabe. Dad badan, dadka qofba mar buu wax arkaa, nin waliba intuu garanayo ama uu arkaana uu ka hadlaa un. Ninbaa saacaddaa waxa taagan oo garanaya oo indha ku garaadlaa, ninbaa berri iyo saa dambe waxa garanaya soo socda garanaya, waxa taaganna garanaya, ninbaa waxa ka sii dambeeya waxay ku dambayn doonto garanaya markuu waxa socdo ka qiyaas qaato. Nin waliba intuu garanaya unbuu ka hadlaa. Waxaan ku caawinayaa dadkayga inta ii muuqata, dariiqa mar qura kama leexan. Wixii aan sheega oo dhammina way soo baxaan. Nasiib darrada say haysataa waxa weeyaan fulintii baan gacantaana ku hayn. Waxa soconaya ee soo socdana haddaad iska moosi weydo daadkuu kuu soo gelaya. Marka aad ka hor tagto kharashka kaa gelayaa wuu yar yahay, iyo nafta kaa gelaysa iyo maalka kaa gelayaa way yar tahay. Marka laakiin uu daadka kuu soo galo, kharashka iyo intay kugu tegaysa iyo kosku wuu ka badanaya intii hore. Dowladdeennuna ilaa maanta intaa may fahmin oo waan arkaya, because Cabdirasaaq Khaliifoo dagaalka mariday 100,000 wax ka yar oo doolar baa lagaga joojin lahaa golaa speaker inuu ka noqdo, ma lama yeelin, malaayin doolarna dagaalkiiba ku baxay. Maantana waa sidoo meel $1,000 ama $10,000 nooga baahan ayaa milyanis nagu tegaysa. Waxa keenayaana waxa weeyaan inaan laga hortegayn mushkiladu. Ka hortag weeyaan dowladnimadu. Xogtaad heshay ficilka raaciyo ka hortag. Meeshii iska dalooshay iska dhacami oodii waa intaa. Aan ku soo noqdo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsi markuu warramayey waxaad moodaysa inuu carruur u warramayo oo dad maskaxba aanay ku jirin uu warramayo. Wuxuu sheegay, wuxuu ka dhigay dagaal Somaliland duushay, iyadoo aynu ogeyn Somaliland inuu madaxweynuhu gacmaha haya ciidanka, inuu soo geliyey rag meesha ka mamnuuca. Waxaasoo dhan inagu ogeyn ayaa taariikhdii dagaalka uu bedelo ka dhigay meel inaynu nagu dhulbahantay iyo doonanay oo aynu laynay oo aynu ayuu ka dhigay. Manay hayn. Wuxuu ka dhigay in Somaliland gardarraba ku hayso oo dal aan laga haysan ayuu ka dhigoo dowladnimadii iyo xuduuddiiba uu dafray. Wuxuu ka dhigay inay nagaba hub badan yihiin oo inagu aanayna hubbahaynin oo uu baqa gelinaya dadka oo qodobadan isu taagayo. Wuxuu sheegay in maxaabiisteennin la hayo oo aanay ahaynba inaynu dagaal qaadno oo uu inagu toojargareeyo. Isaga weeyaan ninka ka soo hadashiyey maxaabiista oo igu wallaahi ah meelu soo marayba iyo ina Khaliif waanay ku caddahay. Wuxuu sheegay haddana intaanu imanayna inaan dalkaa la difaacin, inay imanayaan oy dalka qabsanayaan. Imaatinkooda hadday iman waayana Somaliland aanay jirayn, hadday yimaadaanna iyagu markaa ay hagaajin doonaan wax ayuu iyana inoo sheegay. Haddaba dadka ayaan u iftiiminayaa in waxaan u muuqda iyo xisbigan Waddaniya u muuqda iyo Garxajiskan u muuqda arrintu ay ka ballaarantahay, ka weyn tahay oo aanay hayn. Dagaalkan laynagu soo qaaday Buuhoodle maanta waxa dhinacaa huwanta ka soo dagaalamaya niman Habar Jeclaha. Waxay ku dagaalamayaan mabda ee qabiil ku dagaalami maayaan. Xirsigan maanta inala dagaalamaya waxaan ku hadlayaana qabiilka uu ka dhashay iyo qaranka uu ka dhashay midna u dagaalami maayo. Wuxuu u dagaalamaya Ictisaam iyo urur diimeed doonaya dalkan inuu qabsado. Horaan idinku sheegay oo dagaal ballaadhan ku jira ayuu Soomaaliyana uu uga wakiil yahay Fahad Yaasiin iyo dowladdii Farmaajo. Dowladdii Farmaajo haddaan taarikhda dib idinku celiyo, Ictisaam oo dhammi u garab taagnaa ilaa sheekhu malkooda ilaa mid waliba, iyadoo dadka qalayso oo laynayso oo burburinayso oo awood dowlado kale isticmaalayso oo waxba aanay ka xaaraan ahayn oo assassination wax ku dilaysa, haddana way garab taagnaa Ictisaam oo dhami. Nin oo dhan kama hormarinay. Al-Shabaabna way wada shaqaynayeen oo lama doonanay. Maanta Xasan Sheekhaa la dagaalamaya way ka soo horjeedaan Ictisaam iyo kuwii Farmaajo taageerayey iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo way ka soo horjeedaan in lala dagaalamo Al-Shabaab, because waxaa ka dhexeeya, waxbaa ka dhexeeya dee. Ictisaam iyo Al-Shabaab waa isku mid, waa garabkii hubaysnaa iyo garabkii siyaasadda ku hogaaminayay, waa labadaas un. Sidii Albarbaraawi sheegay, maamulkunba isku qabsadeene wax kalo waa isku ujeedo. Waxaan idin xasuusinayaa dagaalkaas markuu na qabsaday Sheekh Saahidka la taabanayay. Dadka qaar baa haysteen Habar Yoonis taabanaysa. Ma taabanaya, waa lana dhex maraya, waa la isticmaalaya dadkan waa kale ee qabiilka ama Garxajis ha la sheegto ama xisbiga Waddan ha la sheegto, waa la isticmaalayaa. Cidda maamulaysa liidh garaynaysaa waa Ictisaam. Cali Saahid baa la taabanayay oo Ceel Afweyn baa la taabanayay. Iminkana waa la taaban doonaa, meelo kale waa la dhaqaajin doonaa. Ciidamadaa lagu dhex jiray iskuulka Abaarsaa la weerarayay oo lagu weerarayay inuanu Ictisaam ahayna uu yahay iskuul mustarana oo dad wax garanaya ka soo baxaya halka laga dagaalamaya. Masaajidada laga hadlayay 8-daa bilood ee nabadda aynu lahayn, mar quraata nabadda qaata may odhan dadkii aynu istilaynay, mar quraata may odhan. Dhinaca gudahaas iyo kooxda dul fadhiday imika iyo ina Cali Madarkaa iyo kuwii diiday ergaday ahaayeen. Maantana waxay leeyihiin, marna waxay leeyihiin gogol baan u dhiganaa Habar Jecel iyo Dhulbaante, marna wixii meesha ka soo baxay bedelayaan. War waxaan inagu socdaa haddaynu fahmi weyno dee waxba iska celin mayno. Inaynu dagaalano, inaynu dalka difaacno, waxa ka horreysa inaynu fahno. War dalkan waa lagu soo duulay, waxaa ku soo duulay oo dagaal ka fududeeyey ma u dhaceene Xirsigaa maanta hadlayay iyo kuwa la midka ee Ictisaamka ah ee ina Khaliif iyo kuwan kale maanta u hiilinayaaba ay ka mid yihiin. Xalay toole waxaa hadlay ina Sheekh Cali Warsame, afkaa Xirsi ku hadlaya mid weeg buu ku hadlayay, waana isku mid. Waxaa kaloo hadlay nin Khadar la yidhahdo laga soo mustaafuriyey Maraykanka oo kuwa aan sheegaya ka mid ah oo ku xidhnaa Maraykanka in badan, isaguna wuu ku hadlay. Waxaynu dhex fadhinaa dowlad kale oo dowladdeenna ka hoos jirta ayaynu dhex fadhinaa. Waxay u haystaan firdhiyaha qabsaday Laascaanood oo maanta khamrigii iyo dilkii iyo wax kufsigii iyo wax waliba xalaal ka yihiin, dowlad islaama oo ay leeyihiin inay qabsatay, barhka kalena qabsan doontaabay u qabaan. Taa dadkeedii doortay ee dimuqraadiyadda ah ee one man one vote-ka lagu keenayna mid waxay u haystaan gaala haysato oo ay xoraynayaan. Haddaa wax garanaysaan waa sidaa arrintu. Xirsi waa ninka ugu sarreeya ee ku dagaalamaya inuu kursigan qabsado. Markii Axmed Siiraanya awoodda badan siiyeyna wuxuu ku dagaalamaya mustaqbalkana inuu qabsado, taana Fahad soo qabsado, ayagu dowlad walaayadaa Ictisaamka ahi dhulka Soomaalida o dhan ay ka taliso. Maantana tiin ba ku socdaan oo Ilaahay igu ogi. Garxajis baa kursiga la saaraya, Habar Yoonis baa la saaraya. Waxaan iyagani waa dad uu ka caqli batay oo xaaba ah. Cabdiraxmaan baanu dee ka caqli batay oo uu yidhi kursi baan ku saaraya. Ujeeddada la leeyahna waa dowladda Ictisaamka ah. Maxaa laynooga baahan yahay haddaba? Xalkii baa laynooga baahan yahay. Xalkii dowladdeenna shicibka daayo dowladdeennii baan u malaynayaa xitaa inaanay fahmin. Waayo hadday fahantay way ka wacyigelin layd, way iska oodi layd, daadkana iska moosi layd. Waxaa shicibkeenna u haystaan oonay fahmin nimankan reerahoodii ba u haystaan. Mana aha, ma aha reeraheennii, cid kale u dhaarsan yihin. Xirsi Cali Xaaji Xasan dhiig muslim faraala lama gala buu lahaa. Dagaalkii Kalshaalana isagoo wasiira ayuu noqday Janankii ciidamada iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo madaxweynihii isagu dagaalka geliyey. Ninkii markaa jananka ahaa ee dhowaan dhintay, Allah raxmee, Jenaraal Jirif, war muddo yaroo gaaban baan joogay, ii kaadiyo faraa kala bax buuri. Markuu kala bixi waayey wuhi madaxweyne ila hadashii. Isagii baa madaxweyne iska dhigay, amarkiisaa lagu galay. BMK maanta inoo buuxa ilaa maalintii Laascaanood dagaalkaasi bilaabmay hal xaba lagama ridin. Isaguna wuu isticmaalay beriga, wuxuu u isticmaalayay Dhulbahantoo markaa jabhada huwantaa maanta joogta ee meel walba isaga timi iyo argagixisadaa joogta iyo kuwa Gaarisa ka yimi iyo kuwa Jubbaland ka yimi iyo kuwa Puntland ka yimi, maalintaa may joogin buu Hoodle uu BMka isticmaalayay. Maantana wuxuu inaga dhigayaa niman haddii Alla kuu ronya dhiiga muslim uu ka abhinayo, nimankeennaa iska abhinayey ee waxay ay haysteen lagu socday la burburinayo iyo calankooda tawxiidka iyo dowladnimadooda lagu majeeranayeen cidna weerar ku ahayn ee la burburinayo ayuu inooga dhigayaa inaynu inagu dad laynayno. Maxaa yahay maalintaa wuxuu dagaalka ku geliyay BMka ula dhacayay buu Hoodle iyo maanta faraqa u dhexeeya waa maxay? Maalintaa xukun ku haystay, wixii ka soo hor yimaadana wuxuu arkayay wax xukunkiisa ka hor imanaya. Maantana xukunkii baanu haysan. Cabdirasaaq Khaliifkan maantana dadkaygaan la dareenahay been buu sheegaya, dadkiisa la dareen muhayn. Maalintaasu hadduu la dareen yahay uu BMka Xirse la dhacayey uu iska casili lahaa ka hor iman lahaa. Wuxuu u burburinayay walaayadoodii baa haystay dalka. Maantana way ballansan yihiin oo qaybna inay haystaan qaybta kale lagu soo socdaan baa arrintoodu tahay. Niman halkaa ku joogayana wallaahi baan ahayn oo bilaahi baan ahayn intay waa tabtii ay ahaayeen maxaakiimta berigii oo kale, waa tabtii maxaakiimtii berigii koonfurta gasho kalena soo gashay. In Cali Madarka suldaanka Habaryoonisa, in Cali Madar maalintii maxaakiimtu meel walba qabsatay Burcuu ka hadlo, wuxuu noo kaale annagana qabsada. Waa kii guriga ugu galay Daahiryaal soo xidhay. Nin buu ahaa dee ku dhac leh. Markii uu soo xidhay baa ayuu naga istaagay, noo kaalayna qabsadaa kuwii lahaa. Maanta waxay leeyihiin Garxajis baanu ina Cali Madar iyo ina Caddo Guda oo gogol baanu dhigaynaa iyo kuwa Gaashaamo joogaaba. War gogosha ay u dhigayaan iyagu cid kale u dhigayaan miyay iyagu isu dhigaan? Laba xisbiyo Garxajis iyo laba musharax ba iska raba ordaya intaasoo sannadoode, miyay ayagu gogosha iyo caqliga ay dad cid ku dhexdhexaadinayaan ayagu ku kala reebaan labada musharax? Dadka caqligooda caayaya. War dowlad iyo shicibba waxaan u sheegayaa in fadhiga laga kaco. Wallaahi maanta wuxuu ku dhex jiraa Xirsi ciidamada qaranka, lacagtii huban laga soo qaaday buu la dhex maraya, gudaheennaa lagu jiraa, dagaalku gudaheenu ka bilaabmaya. Idinku waxaa iska eegaysaan Oog iyo huwantaasi, tii gudaha hubka urursanaysa oo Xirsi ka mid yahay oo uu hogaaminayo oo lacagi ku socoto. Ilaa aynu gudaheenna dagaalka gudaheenna ka badheedhana mid dibadeed waxba ka tari mayno. Inaynu fahamnaabaa ka horraysa. War Waddani ma jiro, war Garxajis kursi lala raadinaya ma jiro, war Ictisaam ina soo weerarto dalkeennii bar haysata barhka kalena ku socoto oo ilaa Hargeysa inay maamusho doonaysa ayaa meesha maraysa. Fadhiga ha laga kaco, dardaarankii suldaankana ha qaadata Habar Jeclo. Waa la fikiray, waxaa la yidhi kuwani waynu haysanaa Garxajis la yidhaha maskaxdaynu ku qabsannaye, maalintiinu Habar Jeclo qabsanno Somaliland iyo Saaq baanu haysanaa. Saasaa loo fikiray. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco oo dowladdu aamuskan ha ka daadayso oo ha iska oodo meelaha laga soo gelayo oo Habar Jeclo ha u badheedho kuwa iyaga ka midka ah ee nagu hogaaminaya mushkiladda. Mushkiladan sida dalka ka taagan iyo ictisaamkan Habar Jeclaa nagu hogaaminaysa, kuwa Habar Jecla ka dhashaa nagu hogaaminaya. Xaabada la isticmaalaya anagoo Garxajis oo aan weli fahmin. Suldaan Maxamed Cabdijabaan waan dhegaystay hadalkiisu si fiican oo qurux badan oo xaragoloo aanu waxba reebin buu hadlay. Ha ka jawaabaan buu yidhi suldaanka guud, waanu ka jawaabaynaa. Maantaan yahayd inaynu ka jawaabnay, dib baynu uga dhacdo, barraanu ka jawaabaynaa. Cuqaashii iyo suldaankii Ciidagale way ka jawaabayaan. Shir Ciidagalaan ku baaqaynaa, mid Isaaq baanu ku baaqaynaa. Waanu ka hadhaynaa gaariga ictisaamka annagu haddaanu Ciidagalanahay. Qaranka iyaga difaaciisana waa ka badheedhaynaa. Berri baana arki doontaa. War fadhigaa laga kaco.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta geedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay.
Geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta geedkooda boo.
Markii ay gabdhowde gafanuu ku naaxay, gaddada ku yaale gabaraydu cunaysay. Markii ay gabdhowde gafanuu ku naaxay, gaddada ku yaale gabaraydu cunaysay. Gubanimaduyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gubanimaduyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Cilkii gaboobiyo, cilkii gaboobiyo, cadhadii u geysay, cadhadii u geysay. Cilkii gaboobiyo, cilkii gaboobiyo, cadhadii u geysay, cadhadii u geysay.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta geedkooda boo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, gerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta geedkooda boo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda.